Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdilooge ayaynu ku bilaabaynaa warbixinteena daawadayaale. Xogayuhu waxa uu sheegay in maanta waxaa keliya biyo kaba dhibcaanka ay tahay in dabayqabataynta Somaliland ay ku jirto keliya Muuse Biixi Cabdi oo xilka ka taga amaba iscasila, doorasho deg degana ku dhawaaqa. Daawadayaal, waxaa bilaabmay kacdoon shacab. Mar kale kacdoonkani waa mid wadnaha goynaya oo hadda aan badbaadinaynin madaxweynihii 13-ka Noofembar xilligiisu dhammaaday ilaa iyo haddana kursiga isku sii dhejinaya. Kacdoonka shacabka ee ka bilaabmay Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland mar kale waxa uu dabka ku sii qabanayaa werwerka iyo walbahaarka haystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii go'aanka ku gaadhay inuu shacabkiisa xasuuqo, shacabkiisa baabi'iyo, sidoo kalena shacabkiisa laayo. Muuse Biixi Cabdi oo 13-kii Noofembar xilku ka dhammaaday, sanduuqii doorashada ee xilka lagaga tuuri lahaana tunka ku sita ayaa hadda malagi galay. Waxaad moodaa dadku inay isu abaabulayaan sidii Muuse Biixi Cabdi loo dareensiin lahaa kadib markii ay gacantiisa ka baxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, in rajada qura ee Somaliland amaba waddada qura ee Somaliland lagu badbaadinaya ay tahay inuu isagu xilka ka tago. Boqolaal shacab ah, siyaasiyiin, dad abwaano ah, haldoor iyo sidoo kale dadka madax dhaqameedka ayaa xilligan usoo jeedinaya Muuse Biixi inuu xilka iska casilo intaan shacabku oo kacdoonsan oo yaacaya aanay ugu daadan madaxtooyada. Arrintani waa arrin imanaysa dariiqa keliya amaba bulshada dadka haldoorka ee u arkeen dariiqa keliya ee hadda Somaliland lagu badbaadinayaa inay tahay Muuse Biixi Cabdi oo iscasila si gobonnimo leh, islamarkaasina xilka iyo xukunka ugu wareejiya ku-xigeenkiisa si loo soo dhiso xukuumad cusub amaba xukuumad ku meel gaadha, amaba dhammaantoodba ay meesha ka tagaan oo hadda xilka loo dhaariyo mas-uulka hanan kara in Somaliland uu badbaadiyo. Muuse Biixi Cabdi 5tii sano iyo bilihii uu xukunka joogay dadkii wuxuu ka dhigay badhu xasuuqo, badhu laayo, badhu xidhxidho iyo sidoo kale badh uga carara dalka si aan xadhig iyo tacadiyo kale ugu dhicin. Daawadayaal, siyaasiyiin badan, dad badan oo haldoora iyo dhalinyaro ayaa xilligan abaabulaya kacdoonka madaxweyne iscasil oo ah maadaama sharfeenba oo Muuse Biixi Cabdi oo aan xilligan madaxweyne ahayn kalsoonidii shacabkuna uga dhammaatay, in haddana ay iyagoo ixtiraamaya leeyihiin iscasil si aan dalka u badbaadino. Laascaanood waxay ka baxday gacanta Somaliland. Sidaan hore warbixinteennii hore ugu daawateena, dadka shacabka ah ee deegaankaasi waxay xeryahoodii ku doonanayaan ciidamada, iyadoo oo hadda u muuqata in ciidamada isfala saareen. Daawadayaal, ma la socotaa maalintii shalay ahayd in fadhiisinka ay ciidamada beesha Garxajis kaga jira ciidamada qaranka Somaliland ay shacabku halkaasi ku doonteen oo markaasi ay u tegeen shacabkii beesha Dhulbahante, balse ciidamadaasi si gobonnimo leh oo muxtaram leh ayay yeeleen oo wax rasaasa kuma ridin shacabkii, iyagoo sheegay in dagaalka beesha Dhulbahante iyo Muuse Biixi u dhexeeya aanay qayb ka noqonaynin. Arrintaasi waxay noqotay in lagu kala qaybsamo waxa ay heega u taqaano badbaadinta Somaliland, balse shacabka kale u yaqaanaan fashilka Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiin fara badan iyo abwaano ayaynu soo qaadan doonaa, balse hadda waxaynu eegi doonaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani Khadar Xuseen Cabdi Looge oo isagoo hadda qoraal ku baahiyey boggiisa Facebook. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi Looge ayaynu ku bilaabaynaa warbixinteena daawadayaale. Xogayuhu waxa uu sheegay in maanta waxaa keliya biyo kaba dhibcaanka ay tahay in dabayqabataynta Somaliland ay ku jirto keliya Muuse Biixi Cabdi oo xilka ka taga amaba iscasila, doorasho deg degana ku dhawaaqa. Sidoo kale Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna qoraalkan ku baahiyey boggiisa Facebook. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in fursadda qura ee Somaliland lagu badbaadin karaa maanta oo kale ay tahay hadduu isagu yahayba, isagoo iska soo qaaday amaba isku mithaalay Muuse Biixi Cabdi, maanta oo kale haddii aan anigu ahay xilka waan ka tegi lahaa haddii aan ku fashilmay isku haynta iyo sidoo kale badbaadinta Somaliland, isagoo ka wada Muuse Biixi Cabdi maanta waa uu fashilmay, xilkana waa inuu ka tagaa oo shaqadaasi uu iska casilaa. Abwaano iyo dad dhalinyaro ah oo hadda halkan aad ka aragtaan qoraaladooda ayaa iyaguna ku baaqay in xilka uu ka tago Muuse Biixi Cabdi. Daawade, adiga ayaan doonayaa inaad qayb ka noqoto kacdoonkan oo aad ka mid noqoto dadka Somaliland badbaadinaya ee taariikhda xusi doonto. Ka mid noqo Dadka xilligan isu taagaya sidii Muuse Biixi Cabdi loogu qancin lahaa oo shacabku ay qayb uga wada noqon lahaayeen inuu xilka ka tago iyadoon la sugin 9-ka bilood ee doorashada, haddana loo badbaadiyo Somaliland si isku haynta dalkan iyo dadkani inuugu badbaado Muuse dabadii. Haa, way soo mareen rajiimo badan oo uu ka mid yahay Maxamed Siyaad Barre, Aamiin Daada iyo dad kale oo Afrika caanka ah, kuwaasi oo markii deegaankooda beelaha ay ka soo jeedaan ay ku taageereen xasuuqa iyo dabargoynta shacabkii kale ee uu xukumayey, taasi ay ka dhalatay in dalku burburo. Somaliland 31 sano ayay caan ku ahayd badbaadada dalkeeda iyo nabaddeeda, waxaanay ahayd waxa qura ee Somaliland ay ku nooshahay waa isku haynta iyo sidoo kale xuquuqda bini'aadanimada oo la ilaaliyo. Balse Muuse Biixi Cabdi taasi wuu ka tallaabsaday. 7 qof oo uu ku dilay magaalada Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo, iyo 12-kii qof in ka badan oo Laascaanood uu ku dilay ayaa iyaguna markhaati cad u ah xasuuqa aan dabarjoogi lahayn, caburinta, cadaadiska iyo jirdilka maalin walba ah oo ugu dambeeyey maanta oo xalay oo ciidamada afka duubta ee RRU-da loo yaqaana ay u daateen telefishinka Som News TV oo laga leeyahay magaalada Laascaanood beesha Dhulbaante. Ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in qaarkood TV-gaasi dadkii la xidhxidhay, sidoo kalena TV-ga qalabkiisii badhna ay jajabiyeen ciidamada, badhna ay la wareegeen. Waa goor habeennimo ah waxay waxaasi dhacayaan. Moobilo ayaa ka mid ah oo ciidamadu ay qaateen sidaan xogta ku helay. Daawadayaal, Somaliland markan waxay u baahan tahay badbaadin, isku haynta dadka haldoorka ah, haldoorka oo dhaqaaqa oo ka fikira isku haynta dalka iyo dadka ayaa muhiima. Haddaba daawade, waa markaagii ee Somaliland ma wada badbaadsanaa, innagoo mid yar iyo mid weyn isu taagayna sidii aynu xilkan uga qaadi lahayn oo aynu meesha uga saari lahayn Muuse Biixi Cabdi, innagoon ku kala qaybsanin qabiil iyo jufo-jufo.